Xaflad casho ah oo lagu sagootinayay wafdi ganacsato ah oo ay hogaaminaysay Axlaam Madani Mahdi oo ah wasiirka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Suudaan ayaa xalay Muqdisho lagu sameeyay. Wafdigan ayaa caasimadda ku sugnaa muddo 2 maalmood ah, iyaga oo ka qayb galay shirweynihii madasha maalgashiga ee Soomaaliya iyo Suudaan, sidoo kalena labada wasiir ay ku kala saxiixdeen heshiis afgarad ah oo ku saabsanaa arrimaha maalgashiga labada dal. Fanaaniin qayb ka ah wafdiga ayaa xafladda ka tumay suugaan toos ah oo qaarkood micno ahaan xambaarsanaa cilaaqaadka labada dal iyo danaha ka dhexeeya. Waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano iyo wafdiga ganacsatada ee dalka Suudaan. Wasiirka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Suudaan, Axlaam Madani Mahdi, ayaa dowladda Soomaaliya uga mahadcelisay sida loo maamuusay.
سعيدة جدا والله، يعني الزيارة دي أتمنى إنها تتكرر تاني، وأتمنى للسودان
Waxaan ku faraxsanahay in aan halkan usoo safarno. Soomaaliya iyo Suudaan waa laba dal oo walaalo ah. Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa horumar iyo barwaaqo. Mar walbana waxaan nahay kuwa idin garab taagan. Aad ayaad u mahadsantihiin.
تأكدوا إن إحنا معاكم في كل خطوة من خطواتكم بإذن الله سبحانه وتعالى، وشكرا جزيلا.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beenbeene ayaa yiri:
Inta ay wafdigan inoo joogeen oo martida oo sharafta badne, waxaa isoo wacday dad aad u tiro badan oo Soomaaliya ah oo ganacsata iyo dad kalento aqoon-yahana oo background ahaan wax ku soo bartay dalka Suudaan oo aad iyo aad ula dhacsanaa wafdiga halkan yimid wasiiradda hogaaminaysay iyo arrinta cusub oo inoo bilaabatay. Ma aaminaysid inta qof oo isoo wacday oona number one ku fanaxsaneed, number two annaga iyo reer Suudaan inay ganacsina dhex maraana aad u daneynaya. Waxaa intaasii dheer, waxaa jiri doona ganacsatada hadda halkan inoo joogo reer Suudaan qaar safarka ka hari doono oo ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatadii ay is arkeen rabaan inay isa sii bartaan oo xiriirkii ay bilowga ahaa inay maalmo dheeri qaataan. Taasna waxay caddayn u tahay, tusaalena u tahay isfahamka bilowga ah iyo sida uu u laxaasan doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan booqanay anigii iyo wasiir Axlaam ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, His Excellency Xamse Cabdi Barre, oo aan xafiiskiisa ku booqanay oo nagu casuumay, asigoo ugu mahad celinayay wafdiga weyn ee ka yimid Suudaan oo ay hogaaminaysa wasiiradda. Aad iyo aad uu soo dhoweeyey. Sidoo kaleentana wuxuu u ballan qaaday inay Soomaaliya diyaar u tahay in barnaamijkan iyo investment forumkan bilowday phase two-giisa iyo in la bilaabo oo ay Soomaalidana booqato oo ay ayadana bilowdo inay maalgashato ama ay Suudaan tagto meelaha ay annagana ku fiicannahay inaan xagga u dhoofino. Waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad inaan soo dhoweeyo walaalaheen ganacsatada iyo wasiiraddeena noo soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aad iigu sacbisaan ninkii ahaa Mr Dhuubow oo barnaamijkan si gooni ugu shaqeeyay isaga.
رحبوا وصفقوا لرئيس دائرة الاستثمار في
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.